Inantan ma adigaa dhalay?
Inantaan anaa dhali, haa.
Miyaad wada degan tihiin?
Anaa dhali, ma isla wada degani hadda. Anaa dhali, anaa soo korsaday, iyadoo 40 beri jirta aabeed kala tagnay.
Hadda xaggay joogtaa?
Hadda guri habaryarteeda ku ogaay. Hadda ma ogi inaa shaqa la geey inaa kale ma ogi, laakiin guri habaryartaa ku ogaay inay joogto.
Yaa weeye qabiilkaagu adiga?
Aniga qabiilkayga Rahabeen waay, Eelaay waay.
Inantaaduna?
Hilibi waa Hilibi.
Hilibe.
Hilibi Daaran Doolo.
Inantaada miyaa la qabaa?
Haa, mid oo wiil oo ani oo TikToka isticmaalay, wiil oo aniga qadka anu live ku jiro oo live iskaga heesmaayo, wiil oo iisoo galya ay dhahay, "Maamo," markaasaan ma ahena hooga waa iska aymanaaye, gadaalahana daruufa i gashiye. Wuxuu dhahay, "Maama, maasha Allah, qof qurux badanaa tahay, gabadh oo dhashiyo oo sidaadoo kale ma qabtaa?" Markaasaa ku dhahay, "Haa, gabar waa qabaa, mid gabar en waa ii joogtaa, mid oo garoob en waa ii joogtaa, laakiin way shaqaynay, dadka dooqay isticmaalaan maayna, ninkii la arka maliska guursadan gabdhaha markaan dooqay isticmaalaan." Markaasuu dhahay, "Lambarkeeda isii, haddii deeqeeda aan noqdo ma iga diiday? Maya, haddii dooqeeda naqa waayena saasaa ku kala baxniye." Waayahay aan ku dhahay, iidiyaan wacay, iidiyaan dhahay, "Lambarkaaga WhatsAppkaaga keen, ninkaanaan siinaa." Abaara igu diidi, gadaalii dambe aan ka qanciyey. Waxaan dhahay, haddii sidii rabta isku yeelaynin oo isfahmi wayseen, qasab ma jiraan dhahay, cid ku qasbays male, kaskaaga maayna, aniga un qof ma qasbaay. Kulay waa kas asiga South Africa oo jooga, gacantiis kuma soo gaaraysee, shibhi sheeke iskala sheekaysaa dhahay, haddii isfacafa waysan block iska saar.
Haye.
Hayay ugu dhahday lambar, hayay ugu dhahday lambarkii sidii aan ku sii. Waa isla mudday 3 bil camal ay isla socdeen. Markay isla socdeen, ninkii way i heshiiyeen, gurigay imaaday, shaqada way kasoo tagtay. Shaqada markii kasoo tagtay, maalkii ay ka heshiiyeen. Ani iyo hoogo mar isdadagaalni. Waxaan iska dhahay, "Niyo, gabadhaan iska dhaaf, aniga hadda waaba dagaal hadda naga dhexey, hadhow gabara igu haysta iyo gabadhaa saan i yeeshay intii dhihi lahayd iga leehiyaan dhahay. Ogaanteeda lahaa. Markaasuu dhahay, "Hooy, waa laga xaalmarinaa, ogaanteeda lahaa." Haye, haliga raal ahaa, iyadii oo lasoo hadli, anigoo ila hadli, soo WhatsAppka jira ii imaaday dhahda, raali ahaa, waayahay. Sidii markii arooskii dhacay, markaa lacagtii oo soo dirsaday 900 oo soo tuur, 300 iyadoo dhahay waxa ku gadato ee ku heshiiyaan, 600na eri waxaasaa lagu soo gadi. Adi waa qur'aana la saaray, sidii meeshii wax lagu cuni, dadkii habaryaryaashii iyo dadkii deriskii iyaa lasoo wacay, sidii hooshii lagu dhameeyey. Marka haddii hooshii sidii lagu dhameeyey, 6, 8 bil miya camala kasoo wareegtay iyo sanad le ahaaba. Ninkaan ma imaanayo, wax ma usoo tuuraayo. Iyadii shaqadii ebel ii shaqaynaysi oo ebel ii ficneedoo meeshaan u dirsada ee ii gali jirto, guriga ee ii joogi jirto ma joogayso. Halkaas way ii wareegay war asigii badi ku daray, iyadii lugteeda dhan waa furatay, meel maku neefsanid, hadalkayga ma maqlayso. Asigii waxaan leeyahay, gabadhaan niyo maaw guri aan dadkaagana tus, guri aan ku geyno. Maya, dadkaan bar ama wado, ehelkaaga noo soo dir. Intaba waa ka waaye. Waa lacag iima soo diray leedahay, isina wuxuu leeyahay wax waa u soo diraa.
Yuu ahaa isagu ninku, qolamu ahaa?
Asiga wuxuu waaye Hubeer, waa Hubeer heer Daafeed waay.
Hubeer.
Hubeeru ahay, Hubeer, haa.
Hubeer. Isagii TikToka ma dhiliiday, ma ka baxay TikToka mise wuu ku jiraa?
Dadkiisa TikTok an TikTokis makasay, laakis asagoo i arka ani ma arkay, laakis waxaa WhatsApp le iskale isticmaali jirnay oo iyada kasoo wacay iyo markii ani iyada oo waayo iga soo wici jiray TikTokis an, laakiin TikTokay wuu haastaa asiga, ani laakiis makasay.
Marka gabadhaadana ma tii carmalka ahayd baa, garoobta ahayd baa, mise waa tii gabadha ahayd?
Tii garoobka ahayd way, gabadha waa joogtaa.
Tii garoobka ahayd weeye. Markii hore yaa qabi jiray?
Wiil oo reer Shabeelle iyadoo 13 jir ah ee iga soo doonteen. Marka meel qaxootiyaa deganay. Marka anina gabar iyo wixii haddii lagaa soo doonto, gabar guri ku jiri jirtay ahayd, aniga gurigaa ku ilaalin jiri, banaan uma fasixi jirin. Marka gabadhaana gabadheeda edebsani alii dhahay, sidii aa la iiga soo doontay, iyadoo yaraa sii. Marka iyadoo yaraa la isii, wax fiican haddaa leema siinin, iyadoo yaraa iska sii. Hal wiile u dhashi, wiilka gurigay ku dhashi, asoo 4 bilood ahaa gurigay ka wadi. Biil ma siinaynin, wax ma siinayaan. Hooyasoo dhardhaqoo kusoo shaqaysi, bariiskay keentay u karinaysay. Sidii ay isku soo waayeen, waa la soo furay. Markii lasoo furay kadib waa imaadi, abaaray ay jojoogtay, kadib ay ii shaqeeyo gashay iyadoo gabar ay weligay
Sug hooyo macaan, hooyo macaan, sug, halkaa iigu qabo. Hadda ninkii TikTok aad iska barateen ee aad gabadha ka bartay TikTok ee guursaday ee aroosay adhiga loo qalqalay, adiga markii uu gabadha guursanaya lacag ma ku siiyey?
Ani 600 bes oo eriga 1000 shilingna haddaa ma iiga herin. 1000 shilling anaa deen gali hadda. Eriga waa loo duubi.
Adaa deen galay.
Cuntada ilaa hadda waa duuban tahay, wixii la cunay dhan waa loo duubi. Nikaaxkii markii la nikaahay, lacagaha $30 soo sarfi dadka nikaax ku safi. 600 anaa deen galay, ilaa hadda haddaa ma ii dhihin habaryarey soona lasoo mari, wax kastaa lasoo mari. 25 sintada ma ii soo tuuri, ma ii dhihin mago gabadhaadan qabaaye hoo, ma ii dhihin. Anina ma buweydininba, anina ma buwe, afkayga ma ku halaysanin.
Meey caruur Sug hooyo macaan, marka halkaa iigu qabo. Aaway caruurtaada iyo hablahaaga aabahood meeye? Ma adiga keligaaba haystaa?
Haa, ani keligii haasta. Ani shan caruuro oo awoon ah oo aabood iiga dhinti. Labada mobleen waxa ka kuwaan maxaa la dhahay si hilibiga ah, laba waay, mid oo cabtooy iga naqdi iyo iidan waay. Midka kalena cabtooy waay, asigana nafteydan ba aaga cabsadaa soo u joogo igu soo kormeeraa iyo iidan waay.
Maxamed buu ku cabaa?
Labadaas haa, Xamar haa.
Xamar buu cabtooy ku yahay.
Haa, labadaas iyo shan oo caruur ahoo oo Heershabeel oo awoon ah, iyo shan caruuro waxaan haystaa oo lix caruuro oo moobleen ah oo aabahooda oo kala tagnay aan haystaa.
Ah, hadda maxaad halkan u timaadeen, maama? Hadda maxaad halkan u timaadeen aad ka cabanaysaa?
Hadda waxaan ka cabanaa ninkii gabadhii dhaqaale kuma haysato, iyadii waa ku halaadiyo, nina i qabay leedahay, guriga ijaaranay, kirada kama bixi, kirada waa isku aruurinay. Anigi war ma iiga maqlayso, guriga iima joogayso, asigii ma wadanaayo. Nin kale haddii waa lagu daraa la dhaho, asigiyaa qabo, asigii fur haddii la dhaho, wuxuu leeyahay lacagteydii ii soo celi.
Fiiri maamo, maamo, mi maqashay aniga?
Haa, waa maqlahaa.
Ana markaa ii imaanaysa gabadhaada dacwo ka ahayd makow horta soo saas ma ahayn?
Dacaw waaba ka ahay be, waa ka ahay be.
U kaadi.
Waa sheegoyaa.
Marka adi ma dhiino gabadhaan waa iga tagtay.
Iyada guri iiguma neefsato.
U kaadi maamo, u kaadi, waa iga tagtay.
Waa iga tagtay haa sax.
Habarteeda aadamay u dhiino.
Haa, haddaba iga maqan tahay haa.
Hadda sheekada si fiican u sheeg, kheyr Allah ku siiye.
Gabadha waxa waaye habaryarta horta koo iga waday.
Haye.
Gurigay gabar oo walaasheeda oo guri ku gubtay, ilmaha bas u fakodeena, guri ii joogtay, iyaday u imaaday inay wax gaar inay kale soo kormeerta suuqa hoolaa ay degan tahay. Markay imaaday qoftaanna way joogtay. Marka waxay dhahday gurigaa meesha aaga kari raqiis waay, meesha aaga kireyna fila meesha asaa waa soo socdaa dhahay, bisha 20-keeda imaana. Marka gurigaa la kireynaa, saas darteeda leega waday. Markii leega waday meesha la geeyey, gabartii waalid ahaan iima xishmaynayso, warkeyga xunay dad telefoon oo uu soo hadlay, hooyo ahaan ma ii xishmaynayso. Waxaan dhahay gabadhan nuurtoy adaa daraad wadiye, iyadoo nadiif ah keen, haddii kale meesha oo dadkeeda aad ama anaha ii imaado gabartaas guri meesha ku haysana ama ahaan guri shaqa geey.
Haye.
Ani habaryartii WhatsAppka iga soo wacday, WhatsAppkii aniga iyada isku caayno.
Walaashaa xagee joogtaa? Walaashaa sug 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 sug. Walaashaada xagee joogtaa?
Haa.
Walaashaada gabadha kaa kaxaysatay xagee joogtaa? Maxay qabataa?
Suuqa hoola wax ma qabato, guri joog waa meelahay iskaga shaqaysataa, wax ay qabato male.
Gabadhaada say ku kaxaysatay? Gabadhaada adigu miyaadan u baahnayn inay kula joogto? Say ku kaxaysatay walaashaa marka?
Waa u baahnay moo, aniga war ma iga maqlayso. Aniga umulku jiro oo dhiigayda ay xanuunsanahay, hooyadaada dharkan u dhaqaa la dhahay, hooyadaa dharkan u dhaq, waa xanuunsan tahay, qof garabkeeda joogo male, nin umala joogo, dharka u dhaq. Waxay dhahday habad maxaas maba sameynaa, ma samayn kari.
Ninkii ninkii ilmaha ilmaha ninkii kaa dhalay aad umushiisa ahaydna mee?
Asigan magaaladoo ku jiraa.
Magaaladu kaa galay, isna macabtooy baa?
Soo cabi.
Asigana wax waa cunaa, laakiis wax waa wax awow soo wax awaay ma arkin, laakiis nin oo naaga badan oo tii aragta banaagtiisa waay. Anigana Ilaaha caruur iga sii.
Allah, naagtuu arkaaba waa naagtiisa.
Haa.
Masayr buu kugu dila, wuu iska raacaya naagtuu arkaba.
Haa, qoftii markaas oo dhaqaalo laho lo iska fiirna. Anigana qof wax haysata ma iye, qof aruurey ahoo intaas ilma jiidooyin marmalmalaataa aan guri ka raadiyaa, aan ilmaha u qaataa, mar dhardhaqooba aadaa, marba meelaa iskaga shaqo jaamaa wax.
Hadda naag miyuu qabaa odaygii? Naag miyuu qabaa hadda odaygii?
Haa, naaguu qabaa, haa.
Xaggay joogta? Xamar baa?
Haa, waxay joogtaa dhinaca meel Bangala la dhahay.
Maxay haysataa hadda? Maxay haysataa iyadu?
Iyada dadaa dibadda u jiro, dadkeeda dibadda jiro.
Inantaadu markaa hadda markaa habaryarteed bay la joogtaa mise suuqa iyadu iska gashay? Ma suuqay gashaa?
Hadda inay suuqa gashay, inay habaryarta la joogto midba maba haasta. Habaryartii ani moobeelka inaan isku cayni aan dhahay gabarta iiskeen, ay dhahday kaala soo doono, dagaalay iga rabtaa. Iyadana waxay dhahday habaryartan waa ku kalsoonahay, agteeda haddii joogo agteeda ma layga soo bixin karo, dadka ay u dhahday ay soo sheegan. Een waa ku kalsoonahay.
Miyay ku soo cayday markaa inantaadu hadda telefoonka miyay kaa soo cayday?
Taleefoonka iyo dadka ay igu caynay, dadka oo gabar kale oo iidan wax isku nahay meesha degan, iyada warka iyada sheegto horaa layga soo sheega, warka iyada dhahdo waa liisoo gudbina hadal.
Way ku xam Allah, haddaan gartay, way ku xamataa.
Haa, aniga igu xamataa, anigii daryeel oo waalidnimo dhan kama haysto.
Maxay ku odhanaysaa maama markay ku xamanaysa? Maxay ku odhanaysaa? Bal lasiiqaada, maxay ku odhanaysaa? Waa xanaaqay, maxay ku odhanaysaa?
Markii ani oo soo oo hadal oo soo heesma hadal aan warmay, hadalkay waxay ka dhigay hadal oo bilaash camal afkay kuusay, waxaas maha oo hadal lisku dhaha miya, kaal dhe iga wada dhe.
Afka ma laysu kuuse? Haye.
Haa, kaali iga wada dheh. Iyada waxay leedahay habaryarta kaali he gacanta qabsa kaali ee daraab adi nadiifa iga soo wadatiye kaali. Habaryartii ay caynayso balaayadoo tuugsanayso oo tuugsiga badano caaytin WhatsAppka liigu soo galaa dhug iyada hataa meeshay soo
Adiga miyaa ku odhanaysaa hooyaday baa tuugsanaysa? Maama, ma adiga ay odhanaysaa hooyaday baa tuugsanaysa?
Haa, meeshay way joogto waa weydiin kartaa haddii baanka sheegay meeshay joogtaa laigu soo caynay, wiil oo walaalanahay oo walaalanahay aa liigu soo korcay, asigay dhahday guriga u tag een soo garaac, yaa guriga leh ha imaado haddaan baas ku furin ninka iyada oo soo diroyso oo walaalkeeda ah, baas haddaan ku furin asigana kaala guri u gal, ha ku wasee, ha kaala guri u gal
War Manaal ahay Manaal soo qabta. Manaal soo qabta.
Ma walaalkaabay kugu odhanaysaa guriga u gal ha ku fuule?
ee dhugta iga gedisay. Haa, walaalkay hooyaday isku aabba, ani keligeyga aabaheyga i dhali een iyada isku
Ma inantaadaa kugu odhanaysa walaalkaa ha ku fuule oo guriga u gal?
Maya, habaryarta iyadii habaryarta way is ag joogaan, way isla fadhiyaan.
Adiga walaashaabaa ku odhanaysa walaalkaa guriga u gal ha ku fuule eh? Bal hadda u fiirso.
Haa, markii gabadhan oo hadilo igu soo tun guriga Nuurtay joogtaa markii aad dhehayso yaa gurigeeda ha iska imaado haddaan baas ku jeehin, adiga haddii naag tahay kaali gacanta qabso.
Yuruba. Haa.
Anigii hadda oo naftay tabar la'aan i hayso, umulku soo baxay, dagaal igeli rabaa, kaali gacanta ka soo qabso, kaali imaaw haddaa xoog leedahay imaaw.
Bal hadda u fiirso. Maxaad ninka maxay ninkeeda iyadu u aadi socda Africa maxay u aadi weyday iyo ninkeeda hadduu iman waayo iyada maxaad gaari maxaad u saari weyday maama?
South Africa ma wadanahay be.
Gaari ha raacdee, gaari maad u saartid ninkeedii?
Asigii lacag inoo soo diro oo loo diro dadkiis imaadaanoo gabadhii oo watamooho ma wadanaya asigana.
Hadda gabadhaadu uur miyay leedahay?
Maba ninka iyada maba is arkinbe.
Haa, ninkii mabuu arkinba, uurba ma laha.
Malaha maba is arkin iyada iyo maba isla seexaninba.
Hadda indho uur labay hadda leedahay, weji uur labay leedahay. Goorma inantaada kuugu dambaysay?
Ani muddo meeqa iga dambaysa, 2-3 bil miya ma arkin.
Armay hadda uur leedahay? War ma ka haysaa?
Maxaa warka hayna aan dagaalkii mar hore saa ayaamahan dhan dagaalkii aan hayay ilaa hadda dagaalkii ay igu haysan oo mar TikTok aan ku caaytamay, mar WhatsApp lisku caynay aan sanadkan dhan ahay.
Maama, ma TikTok live baad soo gashaa? TikTok live miyaad soo gashaa, maama?
Leef ma geli, leef ma geli, leef tabar aan ku gala mahay, kanaan raadiya leef dhan ma gali kari, tabar bu uma haayo ba leefka. Haddaa tabar u haay lahay waa gali lahay, dadka saa u dhaqmayaan u dhaqmi lahay.
Waa run, waa run.
Leefka nin oo qawooban oo dadkiisa u noolaa aa galaa.
Hadda maxaanu ka qabanaa inantan yar ee halkan ku dhibaysa? Hadda maxaanu ka qabanaa? Ma way ku caayaysaa? Ma way ku xamanaysaa?
Guri Haa, guriga ma joogayso horta, guri ma ii imaanayso.
Ma waxay ku leedahay kuu iman maayo? Hadda maxaanu ka qabanaa, dacwo ka tahay, maama?
Marka hadda waxaa la iiga qabanaa inay oo waalidkeeda inay ahay inay u aqoonsato, inay dhaho.
Haye.
Mar hataa i tuuriyeysay, mar hataa markay oo dhagax ay igu tuuriyeysay, saddexba dhagax dusha iiga dhufatay iidan.
Ma saddex bay kugu dhufataa?
Haa, waa weytin kartin dhagax ina guri korkiis dhagax waaweynay soo marisay dhab. Hooyada iyo aniga banaanka u roornay, ilmihii yaryarka meel la gelinayo male. Hooyaday waayeel ee roor.
Oo hooyo ma ku dhufatay dhagaxantii? Hooyadaana ma ku dhufataa?
Hooyada may, hooyaday ma gaarin, ma gaarin, banaankay u oroday.
Waa habaar qabtay, haye.
Marka waxay leedahay ninkan adaa lugunta ii geliye, ninkan madaxayga iiga qaad.
Waan jirdhacoon.
Se isku murmaayeen madaxiyoo sii asoo meesha jiriyoo furi.
Ninkii baa soo furayba say ula murmaysay.
Haa, markuu soo furi oo soo furi haddana ayaan kadib haddana iyagoo soo heshiyeen oo moobeelka isla saaran yihiin la iisoo qabtay haddana aa la ii imaaday
Hadda u fiirso. Oo ay sawir wada galeenba, iyada iyo ninkiiba sawir bay wada galeenba.
Maya, sawir ma aha, iyagoo moobeelka wada saaran yihiin haddana iisoo galeen.
Oo ay leefka isu furteenba, leefkay ka wada hadlayeen.
Haa, Oo heshiis aha ii imaadeen. Haddana waxay dhaheen waa isku naqanaynaa, saan waay, inta waay, gabadhan mana u imaanayside mana wadanayside, walaalo aniga dhibaata i gelinine, hadda meeshaas ani ida dagaala ku kala joognaay. Waxaan dhahay gabadhan banaanka mar, iida nin kale ha keensato, ha lagu meheriyey, adi banaanka ka mar. May, waa heshiiniye, sidii hore ma dhacayso, bisha 20-keeda imaana, bisha 20-keeda imaana, bishii bisheeda kale waay. Haddana woo mehersadi, wadaada loo soo qabtay, asagoo haddana meeshii jiro. Meherkeeda wuxuu ahay 300, waxaa la dhahay 150-aa kaa go'i, 150-na waa ku taagan yahay. Marka meher cusub.
Maama, ninku Adiguu ku jeclaa, adiguu ku jeclaa markaad inanta yar u geysay, maamu TikToka kugu bartay, adiguu ku jeclaa inanta, maxaad ninka ugu
Maya, wiil yar waay asiga, wiil yar waay, wiil yar waay, ma nin weyn maaha, ani qof weyn
Wuu kaa yaraa camal, wuu kaa yaraa, haye.
Wiil yar waay, ma qof weyn ma aha.
Haa, laakiin markii hore adigu shukaansado, markaasaa tiri waan kaa weynahay miyaa?
Wiil oo dhalinyaro eh waay. Maya, maya, ma ii shukaansanin, ma ii shukaansanin. Caadi oo uu ila hadlay, ma ii shukaansanin.
Haa, gabadhu iska kaa weydiistay.
Haa, waxay dhahay maami gabar adoo kaleenta Gabarta haa, gamaha gabar maa kuu joogto idhahay.
Waad qurux badan tahay buu ku yidhi, gabadhaada isii.
Haahan dhahay. Markaasoo dhahay gabar, marka lambarkeyga wuxuu oo saaran yahay brofeelkay saarnaay, anisa oo mar hore saartay, lambarkaasoo iga soo qabtay. Marka wuxuu dhahay maamada live ku jirta miyaa? Haa maamoy, gabar qof fiicanaa tahay, gabar oo adoo kale eh makuu joogtaa? Garoob waayaa dhahay, gabar midda kale gabar, midna garoob waayaan dhahay, midda garoobka ahaa rabaa eena gabdhaha dooq waaye, hadhowda ma isku maya, hadday dooqeeda naqa waaye kuma haysti. Iyada rafaadka ugu qaasidii isku bari.
Kuma haysti hadday Markaad inantii u sheegtay, markaa masawiray u dirtay, sidee la isku arkay, maamo? Ilaa ninkii ma joogee dooqa sidee?
Iyada TikTokay isticmaasha, iidan meesha ku arkino maxaa.
Waa.
Saa wax qaaqaaban amay u dirtay, bal weydii.
Armay wax sawira ama dirtay inantu markii ninkii
Waa u diri ay dhehaysa, maroo furi, markoo furi ay dhehaysa sawiryaala oo anoo qaabana mar u diriye, wuxuu i dhahay WhatsApp meesha oo la soo dhigay meeshan kusoo dhigaa.
Allah, iyadii oo
Saasoo i dhahay ay dhehaysa, saasoo i dhahay. Markaasay ku noqotay inay saas ugu noqotay, inaa kale ma sheegi kari. Markaasay haddana ay ku noqotay.
Miyay qaawanay tolow? Sawirku ma qaawanaa? Miyay dirta?
Saasay dhehaysa iidaa, saas afkeeda ku dhahday. Waxay dhahday anoo oo sawiraano kaa haayaabahoo i dhahay, waxaan soo dhigaa bahalkii la dhihay oo meeshii la dhigi jirayaan soo dhigaa. Ogaaw maalin dhanay laaf ay ku jirtay ay dadka saas ay u sheegayso. Waxaan dhahay marka wuxuu soo dhigi kara malehe, hadduu soo dhigay ha soo dhigaan dhahay, hadduu waxaa beentiis waaye wax uu haay malehe.
Adigu ma la hadashay oo ma ku tiri inanta sawirka qaawan ha ka soo qarxin laadaa inanta ninka siiyee, ma ku tiri ha ka soo qarxin?
Hadduu run wato. Maya, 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 maya.
Lamaad hadlin adigu?
Maba oo la hadin. Waxaan dhahay waxaas maka suurtoowdaan dhahay, ninkaas waxaas maka suurtoowdee nin TikTok hadaa soo fadhiisanaynin.
Oo nin fiican buu ahaa, maamo, nin fiican buu ahaa. Been bay ka sheegaysaa baa laga yaabaa, nin fiican buu ahaa, soo maaha?
Haa, waxaan dhahay ninkaas waxaas ma sameynay TikTok hadaa wejigiis ma keenaaye inuu oo sawirkaas soo dhiga iska dhaafe, beentiis waaye, warkaaga wado. Markii dambe haddana iyagoo waxaa ii imaadeen oo heshiis ah haddana oo wada qoslaayo ee ii imaadeen. Haye, waa is rabnaa saan waay. Meherkii dhacay, meherkii haddana mar labaad la meheriyey.
Mar labaad haddii la meheriyey, marka eena gabadhii walaashay aheedo oo guri kasoo gubtiyaa dhahday diracaan maayna dirac kale iyo lama lameeye, habaryarow wax ii raadi oo diracaan wax aan ku kato, guriga igu gubti waa ogtahay een dhibaatadaasa i hayseen. Hayew dhahay, habaryartaada lacag u diraa markuu dhahay ey hanaaqdi haddana.
Way xanaaqday.
Haa, wax ma haysto.
Maamo, maamo, ina soo celi marka, ina soo celi maamo. Hadda marka gabadhaadi waa ta halkan fadhida. Gabadhaadi ma waxaanu nidhaahnaa gurigii hooyadaa tagoo habaryartaa ka tag? Ma waxaanu nidhaahnaa maamada cayda ka daa? Ma waxaanu nidhaahnaa hooyadaa maxaad u shiiday? Bal kiiska noo sheeg, ilaa hadda maanu fahmin gabadha hadda maxaad ku
Waxaas dhan waa weydinay, waxaas dhan waa weydinay.
Waxaasoo dhan baa weydiiyaa.
Haa, ninkan waxaa laga rabaa inuu oo ama inuu hadduu qabo waa lagu meheri mar labaad, hadduu qabo inuu wixii laga iid laga rabo oo bixiyo, hadduu rabinne inuu iska soo dhammaystiro ay duurkeeda gasho. Wuxuu dhahay naagaa guursaday Kenya imaaday u dhahay, waxa waa kasoo tagi uu dhahay, kii kaleente meeshii joogi South Africa waa kasoo tagi, Kenyan joogaa, Kenyan joogaa, Kenya naag todoba ugu jiraa ala dhahayaa lii dhahay. Haddana ani islama hadlin.
Haye, bal muud ii gal hooyo, bal muud ii gal waaye.
Haye.
Muud ii gal. May maqlaysaa mise subaxey? Hooyadaa waxay tiri inantaydu way ishiiday. Maxaad hooyadaa u shiiday? Maxaad u cayday hooyadaa? Bal adiguna hadal, hooyadaa maxaa kugu sallibay?
Ee habare, anaa kuu sheegaya. Marka ani waxaa dhahay mataqaanaa ninka ayada igu dartay oo lambarkiisa lambarka isiisa kow. Marka waa diida ani markii lambarka isiinaysa. Markaa ninka isbarane oo adii xoogaa waa isfahanay. Markaas wuxuu dhahay guuri isu bandhigaya waa ku wadanaa inta South Africa ku keensana oo dhahay haye. Waxaas markuu u afhayaa dhahay. Markaani markuu i guursaday waxaa kasoo wareegtay 6 bilooda kasoo wareegtay, wax ma soo socdo, guri ma idejinooyo. Ani markaas guri hooyaday aa joogay. Haddana waxaa dhahay hooyasa guri waxaa dhahay niyo ma wax ii habeesidaa dhahay, hadaa guri hadaa i dejisidaa dhahay ceeb waaye, gabar iyo hooyada waa la kala qariyaaya. Ani haddana gabar mi garooba aha dhahay, wax kasta u baahanay, shopping u baahanay, maa meel i dejisidaa dhahay, saa ii sameysidaa dhahay hooyaday ani ma isku horta isku geli rabtaa dhahay. Waxaa dhahay niyo hooyadaa la joog, ani waa imaanaa, saas waaye. Haye waaye hadhe. Haddana saa usuga usuga, haddana waxay ahayd bish sideedaad camalanta. Haye waxaa dhahay, haye waxaa la maraya bish sideedaad la maraya, maxaa qaldanaa dhahay. Markaasu wuxuu dhahay adi ma soo socota miya hooyadaa? Marka ani waa xanaaq, waxaa dhahay ninka adaa igu dartay, ani ma kugu daray dhahay, lambar kale kusii maayneed, ininkaa isfahanteen, ininkaa is aroosteen dhahday.
Haye.
Ana markaas dhahay, marka ana waa xanaaq, markaa xanaaq hooyadaa waa qab hool ma qabaaya dhe, marka guri wax ma ka qabaaya dhe, wax ma ka qabaaya markaa dhe, way dishay. Markaas taleefankiina waa laga qaaday. Ana banaankaa joog, banaanka marka uu soo baxay ana gurigaa dhagaxeeyey marka.
Thank you walaalo. Haye, ku soco.
Waxaa dhe ninka iga furna way diiday. Waxaa dhe taleefankeyga ina iga sii qaada, weyn isii dishay. Ana markaas
Adiga fiiri, markay hooya tiri sug, sheekada noo soo bilow.